Diyaaradahan cidda soo iibsata waa qof muwaadina oo reer Somalilandna oo dalkan u dhashay oo la shuraaka ah dad ajaaniba oo isugu jira Carab iyo Ukreiniyiin ayaa keenay diyaaradahan inuu dalka ku tababaro dhallinyarada ayuu u keenay. Ma aha wax dowladdu leedahay, wax dowladdu soo iibsatay ma aha. Laakiin maxaa dhacay markii dalka uu keenay? Dowladda waxaynu ku naqaanay inay dadka baloodh kala wareegto oo beer kala wareegto, budhcad dhuleed waynu ku naqaanay. Laakiin waxaa dhacday budhcad cireed baa dhacday ama cirjiifnimo ayaa dhacday oo ninkii muwaadinka ahaa diyaaradihii uu keenay waa lagala wareegay. Isagoo permission aan bixin, ogolaasho aan bixin ayaa lagu buufiyey calankii Somaliland. Registration baa lagu buufiyey aan jirin oon ka diiwaan gashanayn ICAO iyo IATA midnaba. Ninkii waa laga faramuroojiyey diyaaradihii uu keenay. Muwaadinku haddii aanu hadli karahayn, annagaa u hadli karaynaa. Taas waa xaqiiq. Muwaadinka wixiisi gacanta uguma jiraan, dowladdaa ka faramuroojisay. Marka taasna waxaan leeyahay wax maaha laga filayey dowladdu inay ku tallaabsato. Madaxweynuhu wuxuu sheegay diyaaradahaasi muddo 3 wiiga gudahood inay ku duuli doonaan, lagu xidhxidhi doono, ay ku shaqayn doonaan. Wuxuun baan filaya oo qorshaha uu islahaa qabo, laakiin u suurogeli waayey. Laakiin 3dan bilood ee hadhay qorshe ku suurogelaya ma aha. Sidaa daraaddeed Aviation Academy maanta jira oo Somaliland ay leedahay oo dhisani oo arday soo saaraya oo arday wax ka baranayso ma jiro. Taasina waa qodob kale. Qodobka ugu dambeeya.